Waa idin salaamay walaalay qaaliga, meel baa adduunka joogtiin, soo dhawaada oo walaashiina Samiira Siman, gacmo furan, qalbi furan kusoo dhawaada. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Jimco wanaagsan walaalahayga, meel baa kala joogtiin adduunka. Waxaa idin leeyahay jimco wanaagsan, jimco mubaarak, jimco qurux badana idin rajeynaa sideedoo kaleeto. Maanta alxamdulilah waa iska faraxsanahay maadaama maxaa la dhahaa oo jimco tahay. Gabadheeda maanta dugsi ma aadeyso, soo waqtiyaa la qaadan rabaa, quraacdooda usii diyaarinaya. Hadda way jiifaan, waa soo kacay saake, alxamdulilah. Ma fahanteen? Ilaahay nabadu igu soo kiciyey iyo caafimaad. Marar badan canjeero waa aragteen, jabaati hadoosaan kaa ahayn walaale, please jabaati aa sameeyey hay dhihin. Okay, jabaatigeyga soo dubtay, saliid male, khaleel waaye, wuuna qurxan yahay, indhahana wuu uroon yahay. Waxaa la dhahay waxaa indhaha deeqa uurka deeqa may ahayd. Marka anyways, waa kaasaa ku dhahay jabaatiga saasaa loo qurxiyo. Meeshan keliya ugu diyaari. Intana dilacbilaash Cabdiqani dalbaday, ma og dilacbilaashka wax laga siiyo. Cabdiqani dilacbilaashku zaaid u jecel yahay. Marka dilacbilaashkiisa ugu soo tuuray, kelida meeshan kusoo tuurtay. Jabaatigana waa kaa sidaas quruxda badan. Waqtiyaa la siiyaa, tartiib dabka u gaabay. Waxaa ku dhahay si qurux badan oo kugu soo baxaa, ma fahanteen? Waa jileece jabaati haduu walaahi anuu isfaaninen been idima sheegaya, 3 maalin haduu yaala xataa waa cuni kartaa jileeciisa le. Marka jabaati ani waxaa kamid ah number one oo ii fadhiya, ma fahanteen? Marka soo dhawaada quraacdeena maanta jabaati keli waaye. Intaa haysanin Ilaahay ha siiyo, anagana Ilaahay hanoo barakeeyo. Alxamdulilah, Ilaahay nimcadoona siiyo, Ilaahay oo ku mahadnaqaa, alxamdu alshukrillah. Intaa haysan Ilaah oo sii, anagana Ilaah noo barakeeye, Ilaah noo barakeeye. Alxamdulilah, caafimaad iyo cimri Ilaah na sii. Alxamdulilah, hadaa marba caafimaad haysatid wax walba nolosha waa haysataa. Ilaahay ha ii barakeeyo nolosheedana, Ilaahay sida hadda quruxdu ii geliya, alxamdulilah, yacni waa ku faraxsanahay, alxamdulilah. Marka jabaatigii waa kaas sidaan oo tiish waxaa u qaadanaya waxay tahay inaa ku warwareejiyo jeclahay. Tada kalena saliidii ada isma arkeysin, hadaa rabtidna maro u gooso masax camal eh, qof walba iyo dooqiisa. Marka waa kaas, maasha Allah, saasuu u qurux badan yahay. Kaaliska arag jabaatigeyga meeshaan kusoo dubtay. Maanta waa ogtihiin, maalmaha kale waa iga duwan tahay. Maanta oo kaleeto routine dhul xaaqitaan iyo waxaas ima soo geliyey, sababta ay tahay waa maalinta gabdhahayga waqti siinayo. Hooshana xalay aa iska qabtay, habeenkii howsha qabtaa. Maalintii jimcaha subaxdii wax dhan ma qabto, ilaa cuntadooda iyo jirkooda iyo madaxooda bisa hagaajiya. Marka saasuu la socda asxaabteeda. Hadaa rabtid, hadaa hooyo tahay, gabar gabdho haysatid, maalinta weekend oo kaleeto haday iskuul dhigtaan, sabti axad oo kaleeto dugsi haday dhigtaan, jimcihi oo kaleeto, waa hal maalin horta jirkooda iyo madaxooda iyo inaad ka shaqaysid. Marka ani ilmaha intay jiifeen, Afnaan quraacdeeda waa kaas, meeshaasa ugu shubaa. Kuleysa camal waaye, ma qaboojinaysa, ma fahanteen? Oo kuleynaysa markay soo kacdo afkale u gelinaa. Azriin way soo kacdo waa siiye. Afnaan kana inta ugu ridaa jabaatigeeda. Marka asxaabteeda waxaa sameyneysaa quraacdeeda markaa saas iskugu diyaariyo oo maxaa la dhahaa meel u dhigo, orange usoo shiida. Orange-gana ilmaha uu fiican yahay, season walba khudaartii socoto ilmaha ugu dadaal, ma fahanteen? Teeda kaleeto, maasha Allah tabaarakallah, kackacan walaashii soo sameysaa ka dalbada. Sidaa hore idinkugu sheegay, ilmaha markaa casriyo kaleeto way u fiican tahay. Quraacda kadib waxay ku babaashaalaan hadaa gacanta usii saartid, maasha Allah. Saliid xataa laguma dubo, subagay ku dubtaa, maasha Allah tabaarakallah. Dadkii markaa u sheegay kaaliska araga ku dhahay, way ka dalbadeen dad badan, hooyooyin, maasha Allah. Hadaa Ilaahay oo maxaa la dhahaa hooyo naga dhigay, wax walba oo fiican ilmehena la jecelnaha. Maalintii soo geliye, maasha Allah, gabdho badan aa ka dalbadeen, saas ma u maleynin. Teeda kale bariiska ay weydiinaysiin waa kaas, saas uu ekyaa maleeliya la, ma fahanteen? Cuntada bariiskaasaa karsada. Soo waa kaas asxaabteeda, hadaa u baahan tihiinna lambarkeeda idin soo saara ama videogii hore oo ku jira kasoo daabta oo ka dalbada. Meeshan ilmahayga ani isku timo ma ahan, anaa wada dhalay, laakiin haddana isku timo ma ahan. Afnaan kan waa u qasay, xalay u qasay, soo subaxdii hadda u mari rabaa. Maxaa la dhahaa, laba maaska kala khasi, midna Azrina u khasi, midna Afnaana u khasi. Kan hadda Afnaana iska leh.
Maadaama Afnaan timaheeda banaan yahay, khafiifna yahay, gaagaaban yahay, soo maaskigaas ugu talagalay. Azriinna maaskigan ay leedahay. Soo qof walba iyo timihiisa, haddii oo ilmaha adig kuu joogaan isku timo yihiin, hal maaski week kasta hadaa u marisid, maasha Allah, wuu fiican yahay, ma fahanteen? Marka Ilaahayna isku abuurid way sal dhasheen, laakiin abuuridda Ilaahay yacni isku mid kama dhigin. Marka waakaas uu soo mamariyey madaxii, uu soo hagaajiyey, bacdooda uu soo geliyey. Kadibna maxaa la dhahaa, TV-goodii daawanayan. Afnaanna waakaas bacdeeda uu soo geliyey, waa uu soo mariyey. Marka uu soo dhammaystiray, maasha Allah tabaarakallah, kaal iska arag sidaas ugu soo baxday. Inta hadda oo 1 saac 2 saac hadaa ku heysid xataa okay waay. Meeshana oranjigooda ugu soo diyaariyey, fruit ahaana rabay inaa ugu sameeyo. Intaa la gaarin qadadii aa kasoo tuura. Waa ogtiin anaga team bariis iyo bariis iyo hilib aa nahay, chicken iyo malaay iyo marmar inaa cunno maahane, hilibkaas anaga kasoo jeednaa. Marka qadadeeda kasoo tuurtay. Insha Allah berin waxaa rabaa inaa oo haduu Ilaahay nafti ii daayo oo noolahay, insha Allah waxaa rabaa inaa sameeyo qolka ciyaalkii, routinkeyga sida caadiga bilaabanay. Laakiin maalinta Jimcaha way iga duwan tahay, maadaama ilmahayga waqti siinayo, timahooda scrubyada kulli u diyaarinayo, waqti gelinayo, dhul inaa xaaqay waxaasi waqti iskuma helayo mano. Marka insha Allah saas ani maalinteeda u kala duwan tahay. Adigana maalmo jadwal sameyso, jadwalkaaga hadaa ku socotid, adiga iyo ilmahaagaba nidaam ay yeelanaysa, gurigaaga nidaam uu kuu yeelana, wax kaa wasakhoobaya ma arkeysid, wax kaa rafaadaya ma arkeysid, ma fahantid? Nidaamkaas le ku soco. Marka bariiskeygana waa kaas, horena waa idin kugu sheegay marar badan oo ay dhahdeen, "Samir, bariiska isticmaaleysid maxaa waaye?" Waa fahanteen aa rajeynaa. Bariiskan intaa karinin 10 daqiiqo 20 daqiiqo biyo iskaaga radi. Intaa alaabta ka diyaarsanaysid, hilibka kuu karaayo iyo waxaasi, biyo ku qas. Sirta taas waay, ma fahantay? Waxyar cusbana la dhig. Marka waa kaas, hilibkeyga waa soo shiistay, jibsigeyga waa soo dubtay, maasha Allah. Waa kaas, qado qurux badan aa kasoo tuuranay. Ilaahay hanoo daaweeyo. Maalinteenana sidaanay kusoo dhamaatay. Idinkana sidoo kaleeto waxaa rajeynaya maalintiina inay qurux badan tahay. Marka waa kaas asxaabteeda, kheyr badan aa idin rajeynaya insha Allah. Marka asxaabteeda, ansalaatadana waa kaas, kama maqno, ma fahanteen? Kheyr aa idin rajeynaa walaalahayga, waa idin jeclahay. Channelku waa channelkiina, hadaa ku cusubtiin subscribe iyo dheh channelka, iyo soo dhaweeya iyo daawada, iyo share gareeya dariska iyo maxaa la dhahaa mobile walba igu share gareeya taqaaniin. Support gareynta waa dhankiina, ma fahanteen? Anigana waa idin jeclahay, qalbiga idinka ogsoonaya, madaxa ii saarantiin guys. Meeshan hadda Afnaana soo raacnay, adeegii yaraa rabay aa soo qaadanay. Kheyra idin rajeynaya asxaabteeda, bye.